Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u safray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug, halkaasi oo uga qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Safarka oo ay madaxweynaha ku weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano, waxaa garoonka diyaaradaha ee Konoka kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa Cadaado iyo ujeedada ugu muhiimsan oo ugu safray magaaladaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan maanta u dhoofaya magaalada Cadaado oo aan ka helnay casuumad ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Casuumad ayaanu ka helnay dadka reer Galmudug iyo madaxweynaha inaan kala soo qayb galno xafladdaas lagu caleema saarayo.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.